الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على rasuulihi sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbi wasalam. Darsigii 30aad, baabu zakaati alfitri, zakaat alfitri. Zakaat alfitri, kitaabu zakaa baanu ku jirnay. Shiikhu markaa lafdiga laftigiisiibuu soo celiyey oo zakadiibuu isticmaalay lafdigaas ah, laakiin magacyo badan bay leedahay kutubta fiqiga haddaad u laabataan, oo sakaatu soom waa la yidhaahdaa, sadaqatu lfitri waa lagu magacaabaa, sakaatu Ramadaan waa la dhahaa, sakaatu lbadanna waa la dhahaa, sakaatu labdaanna waa la dhahaa, sakaatu lfitrina waa la dhahaa. Sida isagu noo qoray magacyadaasoo dhan kutubta fiqiga baad ka helaysaa haddaad u laabataan madaahibta kala duwan iyo walbaba macnaha tacbiir gaara, waana kulli waana isku macne. Casharkeennii xalay aan soo marnay safxadda 232, erey baa jira kitaabka ku yaalla, laakiin kutubta nusakh oo dhan si ka duwan ay u qoraan. Waa 232: walaa tukhraju azakaatu fi lxabi ila bacda atasfiya, yacni xubuubtii sakada inaan laga bixinayn ilaa markii qashirkii laga saaro. Walaa fi thamarati ila bacda aljafaaf, timaartiina sida timirta iyo cinabka iyagana inaan zake laga bixinayn ilaa markii ay qalalaan. Wa tudamu hamaratu alcaami alwaaxidi bacdiha ilaa bacdin, hal sana gudahood mirihii soo go'ay waa la isku celin karaa si nisaabta looga bixiyo, fii takmiili nisaab, si nisaabkii markaa u noqdo mid buuxa. Xataa low alaca ay nakhlu albacda, yacni waxa weeye geedka timirta ninka qiyaasaya marmarka qaarkood mirihii laftigoodii timirtii waxaa laga yaabaa geedka qaarna inay bisil yihiin, qaarna aysan weli aysan bislaan, marka wuu isku qaadaya. Bacda jadaad, bidaal baa idinka inii qoran, laakiin mucdam alkutub waxay qoraan bacda aljadaad, deel bay qoraan, daal ma qoraan. Marka ma adri wuxuu sheikhu halkan u doortay, waana macno isku dhow weeye, markii la gooye kadib weeye, bacda jadaadi albacdi, qaar markii la gooyo, liikhtilaafi nawcihi aw baladihi walcaam waaxid. Marka jadaadkaas anuma adri waxa uu shiikhu isagu kitaabka ugu qoray, laakiin nusakha oo dhan waxay qorayaan jadaad. Jadaadkuna macnaha waa qaci weeye, waa goyn, ay qitaafu thimaar marka laga soo jaro geedka weeye. Marka xalay maynu tambiihin, marka iyaduna arrintaa waa intaa, waa un kelmaddaas baa meesha ku jirta, laakiin wax dhibaa ma leh. Baabu sakaati alfitri, waxaynu nidhi sakaatu lfitri, sakaatu soom iyo Ramadaan iyo albadan iyo alabdaan iyo fitri iyo sadaqat lfitr kaa tiraahid waa isku mid. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: tajibu waa sakaatu lfitri oo daacan bacda Ramadaan. Tajibu waxay ku waajibtaa buu yidhi sakada sakaatulfitrigu ama sadaqatulfitr kaa tiraahid calaa kulli xurin muslimin, qof kasta oo muslim ah oo xor ah, idaa wajada maa yu'addiihi fi lfitrati ay bisababiha, hadduu haysto wax uu sakadii iskaga bixiyo hadduu haysto. Tajibu calaa kulli xurin, qof kastoo xor ah, muslimin buu yidhi, idaa wajada maa yu'addiihi fi lfitrati ay bisababiha faadilan, sakada uu bixinayo oo fitrada uu ku bixinayo waa inay yihiin wax dheeri ka ah can quutihi, quudkiisii, wa quuti man talzamuhu nafaqatuhu, dadkii ay waajibka ku ahayd inuu iyagana masruuf iyo wax uu siiyo, ya waa inay ay ka badan tahay wey, iyo wa kiswatuhu, marashadooda, leylata alciidi, habeenka ciidda, iyo wa yowmuhu, maalintiisa. Waxay ka badan, yani qofkii haysta quud ku filan leylat alciid wa yowm alciid, yaa wax ku filan haysta oo reerkiisa ka badan, saka waa inuu baxshaa baa masaakiinta, macnaha waa inuu waxooda uu siiyaa. Waa kow. Wa can daynin ay wafaadilan, haddana waa inay wax ka soo haray dayn, waa inuusan dayn, wafaadilan can daynin, wafaadilan can daynin ay calayhi bay kutubta qaarkood qoraan, ay calayhi, dayn lagu leeyahay, wamaskanin, iyo macnaha gurigiisii iyo meeshuu deganaa wax ka soo haray, iyo wa cabdin, addoon oo yaxtaajuhu uu u baahan yahay.
Masaladaas uu leeyahay waa can dayn, dayn haddii lagu leeyahay macnaha sakaatulfitrna ma gudanayo. Sida raajixa ee madhabka waxaa weeye sidii sakadii maalka oo kale, daynku waa laba: midaad rajo ka qabtid iyo midaadan rajo ka qabin, iyo midaad iska bixin kartid iyo midaad iska bixin karin. Hadduu daynaad iska bixin karto yahay, waa lagaa rabaa. Sakaatulfitrna waa nafsi shay bay yidhaahdeen iyadana. Hadduu yahay daynka lagu leeyahay midaad iska bixin kartid, waa dhiibaysa. Wa can daynin calayhi wamaskanin wacabdin yaxtaaju, uu u baahan yahay. Waa kow. Falow fadala bacda maa yu'addiihi, haddii wax ka soo haraan weeye, bacdu maa yu'addiihi lazimahu ikhraajuhu weeye. Waa inuu marka wixii quudkiisaas dheer oo ka soo haray waa inuu macnaha uu bixiyaa wey, waa inuu baxshaa zakadii. Walow fadala maa yu'addiihi lazimahu ikhraajuhu, ay bacdu kaan lazimahu saacun, saac baa ku waajibay, waana sax. Falam yajid ilaa nisfahu, saac bay ahayd inuu bixiyo, hal suus oo masago ama geley ama timir waxay rabto ama bariis inuu bixiyay ahayd. Markaasuu markii wixii ka soo haray, quudkiisi ka soo haray, ba wixii waxay noqdeen suus barki, suus barkiisa xataa ha bixiyo buy. Saasuu ka wadaa macnaha. Falow fadala bacdu maa yu'addiihi lazimahu ikhraajuhu, waa inuu baxshaa buu yidhi. Hoos buu kugu qorayaa, ay albacdu kaan lazimahu saacun falam yajid ilaa nisfahu lazimahu ikhraaju nisfi buu bixin buu yidhi. Waman lazimathu fitratuhu bian taxaqaqat ashuruud alatii dukirat, qofkii macnaha shuruudda la soo sheegay ay u buuxsantay, lazimathu fitratu, waxaa waajib ku noqonaya fitradii inuu ka bixiyo kulli man talzamuhu nafaqatuhu, qof kastoo ay waajib ku ahayd inuu nafaqa uu siiyo oo quudiyo, min zawjatin xaaskaagii, wa qariibin qof qariiboo kuu dhow waa waajib hadina macnaha wax siisid, wa mamluukin yani addoon, in kaanuu haddii ay yihiin muslimiina, wawajada maa yu'addii canhum, hadday muslimiin uu yihiin uuna awoodo wax uu sakadii kaga bixin karo, waa uu ka bixinayaa wey. Faالzawjatu kamaa yalzamuhu nafaqatuha yalzamuhu eesh? Zakaatuhaa, sakada wuuna baxsho. Wakada qariibuhu, yani qofkii qariibka ahaa, sida ilmo yar oo kale, ibnu sagiira ama kabiir oo aan waxba kasban karin. Wakada abun wa ummun fuqaraa, sida hooyihii aabbe fuqara oo kale oo aan hani ahayn oo kale, wa mamluukin, intaasoo dhan wuu ka bixinaya, intaasoo dhan hee wuu ka bixin. Waman lazimathu fitratuhu, yani qof kastoo ay ku waajibtay fitradiisu buu waman lazimathu fitratuhu lazimathu fitratu kulli man talzamhu nafaqatuhu. Qof kastoo ay waajib ku ahayd nafaqadiisu, sakaatulfitrigiina wuu ka bixinayaa, oo min zawjatin xaas wa qariibin qof dhow wa mamluukin addoon, in kaanuu muslimiin hadday yihiin, wawajada maa yu'addi canhum, markaasnu awoodo uu ka bixin karo sakaatulfitrigii. Laakiin laa talzamuhu buu yidhi, waajib kuma ahan buu yidhi, fitratu zawjati alab, aabbaha xaaskiisii ya waajib kuguma aha, zawjat alab almucsir, yani faqiirka ahaa, wa mustawladatihi, iyo addoontiisii wax u dhashay, aabbaha wax u dhashay, wa hiya alama alatii istawladaha alabu almadkuur. Saasaa laga wadaa wa mustawladatihi, waa tii isaga wax u dhashay. Wain lazimathu nafaqatuhumaa, inuu masruuf siiyaba waajib ha ku ahaadee, sakaatulfitriga waajib kuma aha. Laakiin maxaa bannaan? Haddaad awoodid inaad iyagana ka bixisid, haddaad awoodid macnaha wax dhibaataa ay leedahay male, laakiin waajib kuguma aha. Waa kow. Laakiin laa talzamuhu fitratu zawjati alabi almucsir, aabbihii macnaha iska faqiirka ahaa xaaskiisii, wa mustawladatihi, ay alamma alatii istawladaha alabu almadkuur, waa tii uu qabay weeye, macnaha ilmaha u dhashay. Wain lazimathu, waajib ha ku ahaato nafaqatuhuma, aabbahaayoo faqiira de inaad wax siisid iyo hooyadaa iyo waa dabcan waa waajib bay kugu tahay. Waman lazimahu fitratun wawajada bacdahaa, qofkii ay ku waajibtay macnaha fitro oo fitradii qaar ka qayb ka mida hela, awooddiisu ay tahay, bada'a xageebu ka binafsihi, horta naftaada ka bilaabaysa, sakada ka bixinaysa, uma zawjatihi, xaaskiisana wuu ka bixinaya, uma ibnihi asakiir, ilmihiisi yaraana wuu ka bixinaya, uma abiihi, aabihiis buu ka bixinaya, uma ummihi, hooyadiis buu ka bixinaya, uma ibnihi alkabiir, waa macnaha wiilkiisii weynaa ee macnaha faqiirka ahaa ama majnuunka ahaa ama waalaa ama faqiirka ahaa, caajiska ahaa, alcaajis aladi laa kasba lahu, ama waxba haysan oo kale, wiil weynaa dhashay oo kale oo hadda guriga kugula nool oo kale oo macnaha waxba aan haysan oo kale ama jiran oo kale.
Waad ka bixinaysaa. Walow tasawaja mucsirun bimuusiratin baa layidhi, nin faqiira haddii uu guursado islaan, maasha Allah, hodan ah, lacag haysata, aw biamatin ama addoon, lazimat sayid alamati fitratun liamatihi. Gabadhii addoontahayd ee guriga kuu joogtay, yacni runtii sakadeedii adigaa lagaa rabaa, waa inaad bixisaa. Walaa talzamu alxurata fitratu nafsiha bali, haweentii xorta ahaydna fitratu nafsiha, nafteeda inay fitra ka bixiso. Ayib, bal tasqutu canha kamaa saqadat can alzawj, siday sawjka uga dhacdo kaleba iyana uga dhacaysa. Walaa talzamu alxurata fitratu nafsiha, waqiila talzamuhana waa la yidhi buu yidhi. Ha, labada qowl buu keenay, waa ku waajibtay iyo waa kuma waajibin, labaduba waa jirtaa buu. Wa sababu lwujuub sakaatu lfitri muxuu waajib ku noqdaa? Idraaku, qofku inuu haleelo nolol, inuu ku gaaro oo ku haleelo quruubi shamsi, dhicitaan qorxi ay dhacday leylat alfitri, habeenkii ciidda. Qoraxdu markay saa u dhacday baad nolol ku gaadhay, Ilahay kugu gaarsiy, qoraxdiina waa kugu dhacday, waa kugu waajibtay. Falow wulida baa la yidhi, haddii loo dhalo lahu, qofkii haddii loo dhalo waladun, ilmo lab iyo dhadig wax rabaa ha ahaado, aw amase tasawaja, ama uu gursado, aw ishtaraa ay cabdan, ama addoon uu gato, qabla alguruubi, qoraxdu intaysan dhicin leylat alciid, wa maata, uu dhinto caaqiba alguruubi, intaa la soo sheegay qof ka mid, macnaha haddii uu dhinto qoraxdu markay dhacday kadib uu dhinto, lazimathu fitratuhum, dhammaantood waxaa laga rabaa sakadoodii baa laga rabaa. Qofkii baa dhintay, macnaha caa'ilkaayo, macnaha isagu wax bixinaya. Ha, lazimathu xagee ku soo ceshaa? Ya walow tazawaja mucsirun, yani mid faqiira, walow tazawaja mucsirun biimra'atin, yani haween hadduu gursado, muusiratin, qani ah, haween wax haysata, maalqabeena, aw amase biamatin, ama amo addoon, lazimat sayid alammati fitratun liammatihi, waa inuu ka baxshaa, xaythu kaana azawju mucsiran fatarjic fitratuha calaa sayidiha, sayidkeedii baa macnaha ka bixinaya buu yidhi. Xaythu kaana azawju mucsiran fatarjicu fitratuha calaa sayidiha. Waa kow. Walaa talzamu alxurata ay alatii zawjuhaa mucsirun, tii haweent ninkeedu uu faqiir ka ahaa, wa hiya muusiratun fitratu nafsiha baa lihi. Macna waajibkuma aha wey, nin bay leedahay soo maha, ninkeeday ahayd macnaha inu ka, bal tasqutu canha kamaa saqatat can alzawj. Wa qiila talzamuha, ay talzamu zakaatu alxura almadkuura. Waxaa kaloo la yidhi haweenta xorta ahayd sakadeedii inay iska bixiso waajib buu ku yahay. Waa kow. Wa sabab lwujuubina waxa weeye idraaku guruubi shamsi, qof inuu nolol ku haleelo qoraxdii oo dhacday leylat alfitri. Walaa budda min idraaki juz'in min shawaal, yacni shawaal walow haba noqoto nusfi saac ama 10 daqiiqaba haatee, shawaal macnaha waa inuu wax ka gaaray wey, shawaal dhammaadkeedii macnaha. Waa kow. Fasababu awal huwa ramadaan kulan aw bacdu ramadaan o dhan ama qaarkiis, bidaliil annahu yajuusu ikhraajuha min awali ramadaan. Waa arki doonaa, culamada qaar baa odhanaya sakada waa la bixin karaa awal ramadaan. Falow wulida lahu waladun, haddii ilma loo dhalo, aw tazawaja aw ishtara ay cabdan waxasala kulu dalika almadkuur, intaasoo dhan ilmaha loo dhalay, haween buu guursaday, addoon buu gatay, ya qabla alguruub, qoraxdu intaysan dhicin ka hor, wamaata caqiba alguruub, qoraxdu markay dhacdayna uu dhintay ninkii, lazimathu fitratum liidraakihim sabab alwujuub. Sabab alwujuubka muxuu ahaa? Dee ramadaan soo maaha inay wax ka gaaraan, ha, sabab alwujuubki marka saas ugu waajibay buu leeyahy. Wain wujiduu, haddii intaasuba ay yimaadaan, ilma haddii ay u dhashaan, Ama uu guursado ya ama addoon uu gato bacda alguruub, qoraxdu markay dhacday kadib, lam tajib fitratuhum licadami idraaki sababi alwujuub. Sabab alwujuub muxuu ahaa? Dee Ramadaanka sooma inay wax ka gaaraan. Marka wixii dhashay bacda alguruub, ya ilmihii dhashay waxba laguma laha, sida isagu leeyahay wey macnaha uu ku tegey. Ayib, qabla alguruubna wixii dhashayna waa lagaa rabaa wey. Uma alwaajib, maxaa waajiba marka sakaatulfitri? Saacun waa suus oo laga bixinayo can kulli shaksin, qof kasta waxaa laga bixinayaa hal suus baa laga bixinaya, oo dadku macnaha waxa ay cunaan beledka laga cuno, qamadi hadday tahay, hadday bur tahay, hadday masago tahay, hadday geley tahay, hadday shaciir tahay, hadday timir tahay, hadday bariis tahay, wa gayra dalik. Wa huwa buu yidhi marka wuu qiyaasaya waqtigiisii macnaha, yani suuskaas qiyaastiisii buu inoo sheegayaa. Wuxuu yidhi waa khamsatu artaalin, waa 5 rodol iyo wa uluun baqdaadiya, aw bilmisriyina arbacatun wa nisfun wa rubcun wa subcu uqiyatin buu yidhi. Waxaasuu isdaba dhigay intaasoo dhan waxaad u qabsanaysaa, u qaadanaysaa waa 2 kiilo iyo bar iska dheh bas, biluqati alcasr. Maxaaba dhib kugu wataba? 2 kiilo iyo bar, 2 kiilo iyo bar intaa u daldalay. Khamsatu artaalin wa uluثun baqdaadiya wa bilmisriyi arbacatun wa nisfun wa rubcu. Misr anagu joognaa, isagu Masr buu joogay, daa la yaabnina sheekha. Arbacatun wa nisfun wa rubcun wa subcu uqiyatin buu yidhi, min alaqwaat, waxyaalaha dadku ay cunaan ah, alatii tajibu fiiha azakaatu, zakaduna ay ka waajibto, waa waxyaalaha xubuubta iyo himaarta zakadu ay ka waajibto, oo min ghaalibi quuti lbeled, beledkaas macnaha cuntada ay ugu badan yihiin oo ay cunaan. Innagu hadda bariis baa inoo ku badan, soo maha? Masagadiina waa laga cunaa, soo maha? Masagadi maxaa inoo ku badan? Bariis baan anugu kula aqaanaa. Maxaa bariiska soo raaca quutulghaalibka beledka? Baasta iska daa, baasta naf ma lehe. Bur haye, maxaa kale? Timir, digir, fuul soo lama helo. Ha, masago, geley. Masagada annaga hababla ku cashaynay, maasha Allah, wax ka fiican male. Mise masagada waa ka faantaan? Waliba isheeda in lagu kariyaa fiican. Mid maalin meelaan ka cunaynay waaba iska baashii cad cad. Maxaa lagu falayaa? Baash waa inay fiber leedahay caloosha. Buunshe ogaada, buunshe ahey, inagu waa daadin jirnay. Waxa caloosha o dhanna macnaha fiberka isagaa ugu fiican runtii, calool kuma fadhiisanayso. Marka buunshaheeda ku kariya dhahay, macnaa isha baynaa sooma isha lagama baxsho, waxeeda u daa. Min qaalibi quuti albalad. Wayujsiu sakaatulfitri waxaa kale oo kaa gudi kara alaqitu. Aqidka waxaa la yidhahdaa waa labanun yujafafu fi shamsi kayr manzuuci subd. Waa macnaha waa caano subagoodii ay ku jiraan, qorax la dhigay oo adkaaday. Waagii hore safarka marka la geli jiray waa la qaadan jiray. Carabtan haddana anu waa ku arkay caanaha inta la adkeeyo iyagoo adag bay qaadanayaan, qulux yar iyo baad ku shubanaysaa, markaa meel degtid baad xoogaa biyaa ku darsanaysaa, bas waa iska dhalaalaya, waa cabbaysa, waa caanihii. Waa sida hadda aad tirada caana boorahan aad dadka ku baabi'iseen, caana boore ya rag kala reebi. Odayga wuxuu kale wax tari waayo, waa nin caana boore cabbay. Caano geel baaba haysataa, maxaa kaa maqan? Iyo lo iyo maasha Allah iyo cari, maxaa ka fiican? Caafimaad wey. Boor waa la yaaba dadka qaarkood markay meelaha tagto, caano boor oo igu soo dir buu ku leey. War maxaa boor ku falsa? Caano geel baaba yaalo fresh ah, maasha Allah, waa caafimaad miiran. Marka waa caano la qalajiyey iyo walaban liman quutuhum daalika, dadka macnaha caano keliya un maaragta, caano keliya haystaan, caanihii baa la qalajiyey, saasaa sakadii loo baxshay. Inagoo caanaha caadiga saka ma ku bixinaa sakaatulfitriga? Soo laguma bixiyo baadiyaha? Intee dhiilood baadiyaha lagu baxshaa baa layihi, ma lagu bixin jiray? Waagi hore lagu bixi dhiilo hadda wey, soo maa? Dhiilo badan, maasha Allah, soo maaha? Kas maad waa kuwa lahaa, waa iyagoo qalqalijiyey. Aqadka algoda waa caano mujafafa wey runtii, waa nidadan oo kale macnaha. Laakiin waxa weye subagoodii waa wataan wey, maaha caano laga saaray subagii, maaha ciir, maaha, la maaha. Ciirtu subaga ma laga wada saaraa? Xabadi kuma harin. Alla wadaa wey. Wayujziu alaqitu wallabanu liman quutuhum dalika buyi. Ayib, fain akhraja min aclaa quuti baladihi baa lihi, maa sha Allah, yacni badeecada waxa cuntada ugu qaalisan xagga sicirka ugu sarraysa magaalada uu joogo, ajza'ahu, maasha waa kaa guddaa.
Yani waxa laga yaaba qof inuu, maasha Allah, bariis waa kala nooc, soo maa? Mid qaaliya, mid kale, mid Bakistaan iyo mid xagga, soo maa? Bariiskuna mar walba qaali wuxuu ku kala yahay hadba broken bay midda xabadda jaado, xabadda jaban ay ku yar tahay waa qaali, laakiin xabadda marka jaban ay ku badan tahay waa raqiis. Saas ogaada markaa bariis gadanaysid, xabadda yani nisbe ahaan yani ma jajaban yahay mise waa is haystaa? Xabaddu kulama ay kaamil tahay oo is haysato bariiska inta koomada dartid waa qaali wey, laakiin markaad dartid haddii nus jaban yahay nusna xagga yahay waa raqiis wey. Badeecada marka la kala gadanaya barta. Fain akhraja min aclaa quuti baladihi ajza'ahu aw duunihi, ama wax ka yar buu yidhi, falaa, ama wixii ka yar buu yidhi, aw duunihi ay min duunihi falaa yujzi'hu wax, laakiin raqiis oo de iska liita waxba. Walaa tayamamu alkhabiisa he minhu tunfiquuna, soo ilaah, ilaa an tuqmiduu fiih, ha bixinina ba ilaah yidhi, lama ogola iyada. Wayajuusu bimacnaa ay yujzi'u buu ka wadaa. Wayajuusu ay yujziu alikhraaju sakaatu lfitrigii waxaa la bixin karaa buu yidhi fii jamiici ramadaana. Hada madhab shaaficiya weeye, fi jamiici ramadaan, lianna wujuubaha bisababayni, sawmu ramadaan walfitr, faida wujida asabab alawal jaasa alikhraaju bay yidhahdeen, waa bannaanta. Marka qof haddii maalinta ugu horeysa ramadaan aad zakaatulfitr bixisid, yajuus, waxba dhibaataa ma laha haddaad bixisid, waa calaa madhabi ashaaficiya. Laakiin sida saxda runtii waxa weeye qofku inuu baxsho habeenka qoraxdu markay dhacdo, leylat ulciid, soo subxii macnaha lama habeenkaasaas ka bixin kartaa iyo intaa salaada la aadin ka hor. Waa kow. Waxaa kaloo la bixin karaa biyowmin aw yowmayni, sida culamada salafka, culama asxaabtii ay samayn jireen, maalin iyo macna 28, 29 oo kale waa bixin kartaa. Maxaa yeele 30-ka dee laskuma hubo, soo maaha? 8 iyo 29 waa bixin karta. 30-ka haddaa bixisidna khayr, maalinta ramadaanka adoo sooman haddaad sakadii bixisid wax dhibaata ay leedahay male, yajuus. Ayib, walafdal buu yidhi, waxaa afdal buu yidhi yowm alciidi, maalinta ciidda inaad bixisid qabla asalaa, salaada intaan la aadin ka hor sakaatu lfitriga, sadaqatu lfitri iska bixi buu ku leeyahay. Walaa yajuusu, ma bannaana buu yidhi, ta'khiiruhaa can yowmi alfitri, yacni ciidda intaan la tukan ka hor inaad dib inaad u dhigtid ma bannaana. Culamada qaar ba waxay dhahaan ilaa lidaruura, oo qofku haddii intuu meel uu joogo cid uu siiyo uu waayo, see buu yeelaya? Baadiyuu joogaa, masage iyo gale iyo adduunyuuba haystaa, uu soo rartay, cunto fiican buu haystaa, inuu wuxuu rabaa suuska iska bixiyo fitradii, su meelu geeyu waaye, ciduu siiyuuba waaye, inta la joogtana ma siin karo, keligiis baa meel iska degan. Muxuu samaynaya marka? Meel buu iska dhigaya, soo maa? Markuu qof helou siinaya, lanna qofkaas waa macduur. Calaa sabiil mithaal, macnaha haddii ay timaaddo, macnaha if weeye, macnaha haddii kugu dhacdo adoo kale cidlo cirsila joogo kale. Fain akhara canhu, haddii macnaha yowm alfitriga uu dib uga dhigo, athima, runtii waa dembaabay, walazimahu alqadaa'u buu yidhi, waana inuu soo qalleeyaa buu yidhi oo soo ceshaa. Sakaatu lfitri sideedaba waxaa muslimiinta lagu farad yeelay oo ay ku xiran tahay kitaabu siyaamka. Soonka waxaa muslimiinta lagu farad yeelay sanadkii labaad, sanad aaniya, soo ma? Hijriga, sanadka labaad hijriga ayaa soonka wuxuu noqday waajib. Ayib, sakaatulfitrina marka gormay waajib noqotay? De waa sanadka labaad, soo maa? Hadda intee ku jirnaa marka? 1442 bay maraysaa. Laba ka jar intee wey? Intee soon baa soonnay marka la soo muslimiintu soomeen? 1400 oo soon, 1400 oo sakaatulfitrina waa la baxshay. Soo sax maa? Miyaa khaldanna? Ha, laanna sanadka labaad baa ha 1442 taariikhda hijriga sanadka aan joogno waa saa, soo maa? Waxertaba bishee ugu dambeysay see ugu jeernaa sheekh? Waxaan maraynaa rabiicu thaaniye ha iyo jamaad al ma dhow, xaal ma dhowa, ha xaal ma dhowa. Ya 1400 oo soon oo waajiba iyo muslimiintu soo soomeen, 1400 oo sakaatulfitrina waa baxshay, soo ma? Automatically macnaha saasay noqonaysaa. Intaasna halkaas baan uga haraynaa. Mulaaxado kale intaana iloobin, raalliga ahaado. Habeenkii sakaat markaan soo maraynay himaarta iyo zuruucda waa soo iloobay. Miraha iyo timirta iyo cinabka iyo haddii zakada laga bixiyo, qofka zakada ka baxsho, laa tatakararu calayhi azakaa sanadka soo socda. Ya haddaan waxba kuu kordhin zake laguma laha, laanna namaa male iyadu.
Sake laguma laha. Saas culimada, laa tatakarar zakaatu cala azuruuci waathimaar. Masaladaas iyadana ka jaahil baxa. Waa kow. Baabun qasmu asadaqaat waa loo akrin karaa, ama baabu qasmi asadaqaat. Halkan baa la rabaa marka sakadii aan soo marno o dhan, kitaab zakaa baan ku jirnay, yaa la siinaya? Inama asadaqaatu eesh? Lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubihim eesh? Walghaarimiina وفي الرقاب والغارم وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Soo maahayn? Sideeddaas qolo oo la sheegay baa la siinaya, sideeddaas baa la siin. Sakaatulfitrigana iyagana ma sideeddaa la siinaya mise lama siinaya? Hunaaka qowlaani cinda ahli alcilm. Qole waxay yidhahdeen sideeddii baa la siinaya, qolena waxay yidhahdeen maya, lilfuqaraa'i waalmasaakiin faqad bay yidhahdeen. Dadka fuqarada iyo masaakiinta keliya baa sakaatulfitriga iskale. Labaduba waa jira. Marka haddaad maqashaan macnaha ha qariibsanina, ha aqwaal jirta wey. Marka sakaad see loo qaybinayaa? Sakadii see loo qaybin? Khud min amwaalihim sadaqatan, soo ma ahayn? Mataa xaala alxawlu, waa dhammaynayna caawo, xoogaa baan soconaya marka inaan dhammaynaan rabnaa saanu asbuuca dambe kitaab siyaam u galno. Mataa xaala alxawlu, mar kastoo sanadku uu soo wareego, ay mada, mar kasta uu sanad uu tago oo waqadara cala alikhraaji, qofku awoodo inuu zakaatulmaalkii weeye, dahabkii iyo naqdaynkii iyo baabkaas sida loo qaybin lahaa weeye. Bian wajada, hadduu helo alasnaafa sideedoodii haddii uu helo, wamaaluhuna xaadirun, xoolihii uu ka bixi lahaa sakadana ay joogaan, xaadir yihiin, xaruma calayhi ay cala almusaki, qofka sakada bixinaya waxaa xaaraan dushiisa ka ah alta'khiiru, sakadii uu bixin lahaa inuu dib u dhigo, inuu dib u dhigo. Waxyaalaha aada looga naxo runtii waxaa ka mida oo maanta aan u jeedayo qisa Xamar ka dhacday, waana mushkilad jirta wey, Soomaalidana dhibaatada waa haysataa. Hadda dhaxalkoo kale in dib loo dhigaba, qofku dhaxalku markuu waalidku dhinto in la qaybiyaa fiican. Wiil baa hooyadii iyo walaalkii kow kaga siiyey magaalada Muqdisho. Waa qiso maanta dhacday, maqa inaad la socotaan, aad akhriseen. Wax laga naxo wey runtii. Hooyadii ha Kaaraan waka ninkaasaa garanaya. Today, xalay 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 wiilkii dhiba ama dhaawac ku dhintay, askartii baa dhaawac askarta u dhintaa liyi. Kii wax dilay baa dhaawaca u dhintay, sax, waa kaasaan ma midkii kalaa dhaawaca, soo ma kan kalaa dhaawaca waka waa yaan daro waka ya lix buu dilay, madaroogu cabay. Marka warmaya waxaas maana aqoon jirin, balaa nagu soo badatay. Ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi, waa yaan daro. Marka hadda zakadii dadkii la siin lahaa in dib loo dhigo maaha, iska bixi ilaa an yantadira baa la yidhi. Waa kan sakadiiba xoolihiisiiba halkaa iska dhigay, qaalintuu bixin lahaa, dibiguu bixin lahaa, weysuu bixin lahaa, lacagtuu bixin lahaa, wixii o dhan xoolihii waa ka saaray. Sakadii waa tan buu yidhi, ilaa an yantadira faqiira. Laakiin dadka fuqarada oo magaalada jooga o dhan xoogaa macnaha waxbaa la siiyada, waa dad nool oo dee sakay qaateen. Ilaa an yantadira faqiiran axaqa min almawjuudiin, wuxuu sugaya qof faqiira uu yaqaano oo isleeyahay alla qofkaasaa aad u mudan ya in la siiyo, ka qariibin, qof qariib oo kale, wajaarin, qof darsi la ah, qof daris la ahaa, wa aslaxa, mid aad iyo aad macnaha ay macnaha aad u wanaagsan oo fiican oo sakadu munaasib aad ay ugu tahay, wa axwaja, mid aad aad ugu baahan, ay ashaddu macnaha xaajatan miman xadara, dadka yimid mid uga muraad badan. Marka halkaas waxaa ka garan kartaa marmarka qaarkood inaad sakadii aad isdhihi karta alla dad uga baahi badan baa jira. Sakadana sida qaalibka labada sakaatulfitr iyo sakada naqli laguma sameeyo beledka haddii baahi ay jirto, beledkaad joogtid baa lagu bixiya intii fuqara ay joogaan. Haddii beledku beled wanaagsan uu yahay, yajuus naqlu zakaa min makaan ilaa makaan, markaas magaalo kale iyo tuulo kale iyo waa la geyn karaa. Laakiin intii fuqara ay joogto beledkaa lagu baxshaa, runtii waa laga farxiyaa sakaatulfitriga labadaba. Waddamada dadka banaanka jooga iyagu wayn ka duwan yihin, sakaatulfitriga waa soo diraan, ilaa wax ka qaadanaya male. Yaa sakaatulfitr kaa qaadanaya adoo Maraykan jooga ama Kanada ama Yurub jooga? Marka maxay sameeyaan? Lacag ahaan bay usoo diraan, hadhowna dadka wadaadadaaba waxay ku gadaan cunto bay ku gadaan. Sakaatulfitriga bidaat, sakaatulfitriga mar walba waxaa fiican runtii lagu bixiyo saacan min tacaamin baa nebigu yidhi, wax la cuno. Taasaan waxay ka fiican tahay lacagta, laanna qaar ba culimmadu waxay qabaan in lacag, xanafiyadoo kale yajuus bay dhahaan in lacag lagu bixin karo sakaatulfitriga, laakiin waxaa awlaa ka ah nebigu wuxuu yidhi naska in la laazimaa fiican, laanna cunto markaa siisid qoortii waa kuu baxda, lacag baa siisay sigaar buu ku doontay, qaad buu ku doonay, yacni majaal badan baad siisay, khatarteeda leedahay.
Khatarteeda leedahay. Haddaa lacag siisid khatar, ilaa inaad qof aad hubtid uu yahay oo kale, reer wax gaar oo u baahan oo kale, oo maasha dad wanaagsan ah oo kale oo u baahan markaa inay wax ku soo gataan oo kale, waa u siin karta. Wax dhibaata ay leedahay male. Fadal.
Geela markii qaalin la siiyo sakaa waa u daysan karaa ama inoo karaa ihay.
Ha. Hadda adaa xor u ah, anaa laysiiyey, soo maaha?
Aniga la siiyey, geelii siiyey, ninkii sakada ii siiyey baan u daystay.
Ha.
Waxaan wariyaa iyahay geelha igu jirin.
Dhibaata haddaad waa yajuus, maxaa kaga jira?
Meel geelii ka baxday soo maaha oo
Hadda may kaba baxday, isagu male, mulkigiisu waa ka baxday, intaqalat min mulkihi, khalaas, isagu ma laha weeye. Sumadii reerkaaga ku qoro ama lambar ku dhegso, sida adduunyadoo kale looda lambaray leedahay. Meesha innagu aan magacyada ugu yeerayno, lambar baad ku dhegsanaysa, soo maada arag? Marka isna wuu iska ilaalinayaa. Hash hadday dhasho oo taranto, intaasay kuu noqotay baad leedahay, soo ma garanaysa?
Dadka qaar baa yidhaha awsaaful xoolaha weeye, waa inay wataa.
Maya, waxaas waa iska hadduu watana khayr, hadduu haysan karo. Laakiin waxaa laga yaabaa qof iska faqiir oo kale, magaalo joogo oo kale, inaad tiraa zakadaydii wax qaalin baan kuu siiyey, xagee buu geynaya? Meelu geeya ma leh. Ha, islaamku macnaha waxaa la rabaa in maaragtay xoogaa wax badan la fiirfiiriyo. Amaanana way ku noqonaysaa, waana zako, amaanay ku tahay. Ha, ama wadiica waxa la rabaa la yidhahda, baabka rabtaa gasho, ha iska ilaaliyo. Aan socodsiiyo. Wa kullu maalin bi maal kasta bi wajabat sakaatuhu, ay zaka ku waajibtay, bixawlin, yani sanad ka soo wareegay, sanad ka tegey, wa nisaabi, nisaabkii gaaray, jaasa waxaa bannaan bu yidhi taqdiimu zakaati cala alxawli bacda milki nisaabi lixawlin waaxid. Ha, xawleyn may ogola. Waa maxay halkan? Waxaa dhici karta xaakimkii dalka haystay ama dadkii odayaashaha ama dadka cuqaasha ahluxal walcaqdi inay yidhaahdaan duruuf adag baa jirta, dadka tujaarta maalqabeynka waxaan ka codsanaynaa zakada inay sanadkan soo hormariyaan. Yajuus oo laa yajuus? Yajuus. Zakadii baad soo hormarinaysaa. Ha, xoolahaagii baad fiirinaysaa, waxaa leedahay aniga intaa, ama lacag hadday tahay, ama dahab tahay, ama qalin tahay, ama geel tahay, ama lo' tahay, waa kan baad leedahay. Fuqaradiyaa loo qaybinaya, markaa la siinaya. Hadhowta markii sanadku buuxsamo miyaa lagaa rabaa zake kale? Maya, lagaama rabo, lagaama rabo. Waa taas baa laga wadaa. Marka wuxuu yidhi wa kullu maalin wajabat zakaatuhu bixawlin ay mada, sanad ka tegey, wa nisaabi, nisaabkiina gaaray, jaasa waxaa banan taqdiimu zakaati cala alxawl. Xawlka macnaha intaa la gaaray in laga hormarin karo bacda milki nisaabi, yani qofka markuu macnaha uu hantiyo xoolihii nisaab ay gaareen, lixawlin waaxid. Laakiin isagu wuxuu diidayaa 2 sano iyo 3 sano inaad tira waa sii horumarinaya. Iyagu may ogola shaaficiyadu. Madhabka shaaficiyadu waa hal sana lagu ogoliyey baad hormarin kartaa. Waidaa xaala alxawlu buu yidhi, haddii macnaha sanadkii uu tago, ay faidaa cajala, haddii macnaha sakadii uu dedejiyo, watama alxawl, walqaabiduna qofkii macnaha ka qaadayana bisifati alistixqaaq uu yahay, qof mudan ahlu uu yahay, ahlu dadka mustaxiqiinta ku ah sakada in la siiyo, wadaaficu kan dhiibayana uu yahay markaa bisifati alwujuub laga helo, walmaalu bixaalihi, xoolihiina ay sidoodii yihiin, waqaca almucajalu can alzaka, way ka dhacday wey macnaha qofkii dedejiyey, macnaha sakadii laguma laha. Wain maata waqaca almucajalu can alzakaati. Wain maata alfaqiiru, kii la siin lahaa oo faqiirkaha baa dhintay, aw istaqnaa bigayri zakaa, ama qof baaba xoolo ku rujiyado sakaba uma baahnaba, waaba qani, waa kaad siin lahayd. Aw maata daaficu, ama kii dhiibi lahaa laftigiisii baa dhintay, aw naqasa maaluhu can nisaabi, ama xoolihii baaba nisaabkii ka yaraaday, ya biakara ay biqadrin akara min almucajal, yani in ka badan intii u dedejiyey ka yar, macnaha in ka yar aada uga badan, walow bibaycin buu yidhi, walow kaana nuqsaanuhu haba ahaado bigayri tijaaraba yuusan ahaan wey, lam yaqac ilmucajalu can alzakaati buu yidhi. Waa ko walow kaana naqsu lmadkuur bibaycin kaan baaca min 29 waaxida bali lam yaqac ilmucajalu can alzakaati fi tilka الsuwar, kama aysan dhicmin. Wayastariduhu min alakhdi, wuu soo ceshan buu yidhi, in bayana, haddii macnaha ay caddaato, annahu mucajalun cinda dafci, hadday ahayd inuu horey u dedejiyey la og yahay, kaan qaala uu yidhaahdo sakaatii almucajala, aw culima aw calima alaakhidu dalika, ama kii isaga ka qaaday uu og yahay. Fain kaana ay almucajalu baaqiyan, hadduu yahay shaygii laftigiisa la dedejiyey oo qofku uu dedejiyey baaqi hadduu, raddahu bisiyaadatihi almutasilati bih, Shaygiisii buu u soo celinaya markaa, ilaa wuu dedejiyey soo maa, waa loo soo celin buu leeyahay. Kasibni, sida subag iyo lalmunfasila kalwaladi, tii macnaha xoolaha neefkii xoolihiisa macnaha ka infisaalay, lalmunfasilati kalwaladi. Wain talifa almucajal, sadaqadii aad dedejisay baaba meesha ka baxday. Wa akhada addaaficu, marka muxuu qaadanayaa? Badalahu min milin, yacni xoolihii wixii uu dedejiyey wax la mida loo soo celin, aw qiima aw qiimatin, ama qiimihiisii. Waalcibratu biqiimatihi waqta alqabdi laa waqta atalaf. Markii hore oo dedejiyey shaygu qiimihii uu joogay ya ayaa loogu soo celinaya, qiimo siyaadaa lagu siinayo, yacni sadaqadii si uu dedejiyey baa loo soo celinaya binafsi alqiima. Waxaan aan u malaynaya runtii naadirat lwuquuc inay iska tahay, sida qaalibka inaysan dhicin. Wain talifa akhada badalan uma yukhriju ثaaniya in kaana bisifati alwujuub hadduu yahay. Uma almukhriju kalbaaqi calaa mulkihi, calaa milkihi, xoolihii uu baxshay sidii wax baaqi sidii wax isagu leeyahay kale. Xataa buu yihi low cajala shaatan, haddii neef uu degdeg uga bixiyo can 120, 120 arya buu neef ka baxshay, uma wulida lahu, isagoo neef dedejiyey baa waxaa u dhalatay salkhatun, waxar baa u dhalatay, lazimahu shaatun ukhraa baa leeyihi, mid kalaa laga rabaa marka. Lazimahu shaatun ukhraa buu low cajala shaatan can 120 uma wulida lahu salkhatun fatama lahu biha wa bilmucajalati. Maxay noqonaysaa marka? Iyo tii u dedejiyey maxay isku noqonayaan? 121 wa fiiha shaataani. Marka akhraja waaxidatan, mid buu baxshay oo mucajal looga qaaday, tii kalena wuu bixinayaa wey, marka wuu bixin. Watajuusu waxaa bannaan wayajuusu waxaa bannaan buu, waa dedejinaya xoogaa lana baabka xoogaa buu dheer yahay. Wayajuusu waxaa bannaan buu an yufariqa sakaatahu binafsihi, sakadii waxaa bannaan buu isagoo naftiisa inuu bixiyo, dadka mustaxiqiinta uu siiyo, aw biwakiilihi, ama qofkii uu wakiishay. Wayajuusu waxaa bannaan oo kale buu an yadfacaha ila alimaam, yacni ninka qofkii madaxda ahaa, horjoogaha, inuu u dhiibayana waa bannaan tahay. Wa huwa afdal buu yidhi runtii, in loo dhiibo xaakimka sakada loo dhiibo iyadaa afdal ah, laanna baahidii buu kaa ogyahay, soo maha? Intaasoo qof baa u imaanaya, intaasoo qof baa laga yaaba baahan inay yimaadaan, dowladdu ogtahay, cid walba ogyahay, odayaashu iyagii loo dhiibaa fiican. Wa huwa afdal buu yidhi, ilaa an yakuuna jaa'isan buu yidhi, fatafriiquhu binafsihi afdal. Ilaa an yakuuna jaa'isan waa ko, fatafriiqu binafsihi afdal. Laa farqa bayna almaali albaatini ka curuudi tijaarati wanaqdi wاdaahir kal ancaam, waa isku mid kulli, xoolo iyo geel iyo ar iyo lo iyo curuud tijaara. Wayundabu lilfaqiiri waasaaci, qaala almualifu, waxaa sunnaayo kale qofka faqiirka iyo kii sakada. Saacigu macnaha alakhdu lizakaa min طaraf alimaam, waa qofkii imaamku u diray. Sida asalkana waxa weeye dadka sakada soo aruurinaya waa dad ay dowladdu og tahay oo loo diray wey, sakadaas beelahaas ka soo aruursha, ka soo aruursha. Ha ya ha, ma kuu qoranta adiga? Ilaa an yakuuna jaa'iran maynay qoranta? Ma kuu qoranta jaa'ir? Waa ka aniga jaa'isan buu ii qoray. Ilaa an yakuuna jaa'iran macnaha waa faasiq, inuu faasiq yahay mooye. Idinka maxaa idii qoray? Adiga kitaabkee haysataa, sheekh? Ilaa an yakuuna jaa'iran miya mise jaa'isan? Maraa baa inii qoran? Aniga sidaa baa ii qoran, idinka maxaa inii qoran? Raa qofkay u qoran tahay baa saxa. Jaa'iran baa kuu qoran soo maa? Sax wey. Kitaabka akhtaada noocaasa ku jirta. Hadduu macnaha jaa'ir faasiq uu yahay, adaalaha waxaaga la baxaya, inkaarqaba uu yahay oo aan khayr beelaha ka soco. Wayundabu lilfaqiiri wasaaci an yadcuu lilmucطi, qofka sakada bixiyey, ya qofkii faqiirka ahaa ee la siiyey iyo kii sakada aruurinayeyba, qofkii sakada bixiyey hee waa inay u duceeya. Maxaa ducaa laga raba? Fayaquul, muxuu leeyahay? Ajaraka allahu fiima acطayta, Ilaahay subxaana wa tacaala abaal iyo ajra kaa siiyo wixii aad bixisay. Wabaaraka laka fiima abqayta, xoolaha kuu harayna Allah kuu barakeeyo. Intaa keliya waa kow. Wajacalahu laka tahuuran, kuwa dembiga iyo wax walbaba kaa min adunuubta iyo maaragtay iyo bakhiilnimada intaba kaa daahiriya. Laka tahuuran min adunuubi wadaa lbukli buu yihi.
Ila bakiilnimadu waa cudur, soo maa? Intaba Allah kaa xijaabo. Wa min shardi alijsaa'i, yani shuruudda sakada qofku inuu gutay, shuruuddeeda asaasiga waxaa ka mid ah anniyatu. Horta waa inaad niyeysataa. Sakadu niyay u baahan tahay, min shuruudiha si lagaaga aqbalo niyadii waa muhiim. Fayanwi, wuu niyeysan, cinda dafci ila alfaqiira, faqiirka markuu u dhiibana waa niyeysan, wa ila alwakiili, wakiilkii qofka madaxda ka socday, ana haadihi, muxuu leeyahay marka, waa zakaatu maali, maalkayga sakadiisii waa tan, waana niyeysanaya. Fain nawaa almaaliku, maaliga hadduu niyeyso, lam tajib niyat alwakiili cinda dafci. Maaliga asal ah hadduu mar isagu niyeystay, yani kan wakiilka ka ah ee xaakimka isagu macnaha niyadiisu waajib marka ma. Wayundabu lilimaami, waxaa kale oo sunnaha qofka imaamka horjoogaha muslimiinta u ah, an yabcaa, dadka qofka u diraya baa la fiirinaya. Qofka leedahay zakada soo aruuri, an yakuuna caamilan, waa kow, macnaa qof shaqaalaha dowladda macnaha ay wax u cayintay waa inuu yahay, waa kow. Caamilan, walcaamiliina calayha baa Ilah yidhi. Musliman, horta waa inuu muslim yahay. Xuran, waa inuu qof xora yahay. Cadlan, qof macnaha lagu yaqaano oo soo aruurin jiray oo dadka xoolahooda iyo wax walba iyo maasha Allah ilaalinaya. Faqiihan fi zakaati waa shardi asaasi, waana inuu faqiih ku yahay zakada iyo sida loo soo aruurinayo. Fiqhu zaka waa inuu yaqaan. Ha, waa kow. Faqiihan fi zakaati gayra haashimiyin wamualibiyin buu mualibiyin. Labadaas dee zaka in la siiyo maba bannaano, soo ma? Ma bannaano. Waa kow. Waa waagi dee wax la siin jiray khumuskooda iyo waxay qaadan jireene. Hadda hadday nool yihiin see la yeelin baa layihi. Quraysh haddii cidi ka joogto ama Mutalib ka joogto, magaajaa lagu dilaya ama waa in wax la siiya. Haddii baytilmaal jirana dee bankigaa laga siinaya. Hadduusan jirin cidina wax siinayn, miyaa la dilin? Maya, waa la siin. Waa masale macruufa marka zakada la qoro. Ya.
Soomaalida laba reer baa waxaa la Quraysh Oo Abubakar ku abtirsan.
Haye. Iyay ku abtirsadaan? Abubakar Sidiiq keliya.
Maya, Abubakar, waxaan leeyahay Cali Abi Taalib.
Iyo Caqiil miya?
Caqiil Abi Taalib.
Haye.
Iyo Cabdiraxmaan Abi Taalib.
Waa saas weeye.
Maxamed Caqiil iyo Cabdiraxmaan Caqiil baa la kala yidhaahdaa bay yidhaahdaa. Iyo Daaroodka.
Ha, waa qoladaas wey miya? Haddaa noo daayeen marka sadaqadiisa naga qaadan, sigada noo daaye. Ka soco. Wayajibu sarfu zakaati, baabkaa dheer raalliga ahaada. Wayajib waxaa banaan hataa masaarif zakaa buu galay. Wayajibu sarfu zakaati ilaa amaaniyati asnaafin, sideed qolo oo Alla Qur-aanka uu ku sheegay. Sideedda asnaaf oo Alla uu Qur-aanka ku sheegay baa la siinaya. Likulli sinfin humunu zakaa, macnaa xoolihii maxaa loo qaybshay? Sideed share, eight shares baa laga dhigaya, maadaama iyagu ay sideed ahaayeen. Ha, sideed baa laga dhigay. Waa kow. Axaduhum ayaa ugu horeeya alfuqaraa. Faqiir waxaa la dhahaa qof aan waxba haysan, yaa duuba, waxba ma haystaan ama wax yar buu haystaayo, xataa laga yaa 2 biloodba kuma filla, kaasaa faqiir la dhahaa. Waxaa soo galayba 2 bilood kuma filla. Waalfaqiiru marka isagii baa ku fasir, waa man laa yaqdiru calaa maa yaqacu mawqican min kifaayatihi, macnaha wax isaga ku filan ya marnaba waxa uu haysta aysan u suurtagelaynin, ya ina waxa ku filan aysan marnaba aysan wuxuu helayba marna macnaha wax uu ku deeqtoomi karo ma aha. Wacajasa can kasbin yaliiqu bihi baa layidhi. Haddana aan awoodin inuu wax kasbado, kasbi weliba fiican oo wanaagsan. Haddii dabcan wax kasban karo, shaqaysan karo, waa jayid. Wacajasa can kasbin yaliiqu bihi buu yidhi. Ayib, cajasa can kasbin yaliiqu bihi aw qadira calayhi, ama qadara calayhi uu awoodo, laakin shaqalahu alkasbu can alishtiqaali bicilmin sharciyin. Waa aalib cilmiba, kutubo iyo fiqi iyo adduunye iyo cilmi iyo waxaasuu mashquul ku yahay. Marka waa faqiir, soo maa? Waa aalib cilmigii, waa la siin wey. Yaxtaaju litasxiixi cibaadati waliyakuuna daa qudratin cala alfatwa. Waaba ninka dhan noo fatwoonayay wey, muftigii dhammaa wey, oo intaa masale kala rogayo, intaa wax baaraya. Wahuwa man yurja minhu dalika. Fakulu haaulaai fuqaraa buu, waaba fuqar wey. Waa kow, waa la siin buu yidhi. Aw shaqalahu alkasbu can alishtigaali bicilmin sharciyin. Fain shaqalahu attacabudu, marka waa ka duwanta. Masaajidku intuu iska fariistay buu iska cibaadaysanaya, maba baxayaba, soon, salaad, sunne, xagga maba dhaqaaqay, falaysa bifaqiirin bayna Shaafici. Waa niman khatara. Ha, xaba cibaadada ha ku gaban wey. Masaajidkan fadhiyaya oo ma dhaqaaqayo, mana soo shaqaysanayo, Waxna soo qaban mayo, maya bay yidhahdeen. Fain shaqalahu atacabudu falaysa can atacabudu faqat falaysa bifaqiirin. Ma jiraan kuwa noocaas mise ma jiraan? Soomaaliya waa ka jiraan, soo ma? Lama ogola marka shaqayso. Bal yaktasib walaa ya'khudu min azakaati baa liyi. Ayib, walow kaana lahu maalun ghaa'ibun bimufaasati alqasri baa liyi. Haddii uu leeyahay xoolo ka maqan, xoolaha ninkaa ka maqan, walow kaana lahu maalun, maal baa u sugnaaday, ghaa'ibun bimasaafati alqasr, yacni 80 iyo xoogaa kilomitir, uctiya min azakaati lianna maalahu kalmacduum. Waa faqiir, laakiin xooluhu wuxuu ku leeyahay meel fog, beled kale xoolihii ka jiraan, xoolihiina wax soo gaarsiiya ma haysto, telefonna ma jiraan, baalkaa dhalarta la soo leeyahay iyo xisaabtii iyo wixii ma jiraan. Malxal waa faqiiro, waa la siin baa leeyahay, maadaama xoolihii bimasaafati alqasri isagoo ku xiraya. Waa shaaficiyu, bimasaafati alqasr haddii xoolihii ka jiraan waxna uusan haysan, iskadii ma la siinaya? Nacam buu yidhi, waa la siin buu yidhi. Waa kow. Wain kaana mustagniyan binafaqati man talzamhu nafaqatuhu min zawjin waqariibin falaa. Haddii uu qani yahay, xoolihiina ay ka fog yihiin, laakiin uu joogo qof kale oo damaano qaadi kara oo wax siin kara, ya quud iyo nafaqa iyo siin kara, markaas kale sake la siin mayo. Waa intaa wey, intaasu ka wadaa marka. Wain kaana mustaqniyan, haddii aysan mid ka deeqsoon, binafaqati man talzamhu nafaqatuhu, yani dadka ay waajib ku ahayd inuu wax siiyo, sida min zawjin wa qariibin, falaa buu, kuwaas la siin mayo buu yidhi. Maxaa yeele nafaqadooda marka horeba waajib ku ahayd buu yidhi, marka kuwaas lama siinayo. Yucta min azakaati lighinaahu binnafaqati. Ayib, almasaakiinu, miskiinku waa miskiin iyo faqiir, maxaa u dhexeeya? Miskiin culamada qaarkood waxay daabit uga dhigaan waa nin 6 bilood wax heli kara, 6 bilood ayuu alleel wuxuu haystaa wax ku filan, cunto ku filan ama wax ku filan buu haystaa. Lixda kalena reerka macnaha waa dabuma shidna. Soo in marka sakada wax laga siiya maaha? Ha, waa in la siiya. Saas daabitka culamada qaar baa u sameeya. Walmiskiinu waa man wajada maa yaqacu mawqican min kifaayati, yani wax ku filan wey, walaa yakfiih, yani cindahu shay, waxbaa xoogaa buu haystaa, laakiin wixii baan 12-ka biloodba kuma filan wey. Mila an yuriida khamsatan, 5 dirham buu u baahday ama 5 diinaar oo kale. An yuriida khamsatan fayajidu alaaatan aw arbacatan buu yidhi, laakiin saddex iyo afar buu haystaa. Wayaأti fiihi maa qiila fi lfaqiiri, yani wixii faqiirka haleelay oo kaleba isagana haleelaya wey. Ayib, mila in cajasa can kasbin yaliiqu bihi lizamaanihi aw biishtiqaali alcilmi, waa tii hadda lasoo sheegayo. Macnaha wuxuu ka wadaa wayaأti fiihi maa qiila fi lfaqiir, oo maa maxay? Inuu cilmi sharciga mashquul ku yahay ama fatwo uu mashquul ku yahay. Labadaasba haddii isagana laga helo, waxba dhibaataa male. Lakin hadduu yirahdo iska cibaadashana, masaajidkaa dhex fadhiyaya, ma la yeelaya? Waa maya, orod shaqayso wey. Wayucطى alfaqiiru walmaskiinu, labadaba maxaa la siinaya? Maa yuziilu, wax macnaha zuulinaya, xaajatahumaa min cuddatin yaktasib. Waxaa la siin buu yidhi qalab, cuddo macnaha waa qalab baa la siin buu yidhi labadoodaba, oo yaktasibu biha, ay wax ku kasban karaan, aw maalin ama xoolaa la siin oo yatajiru bihi calaa xasabi maa yaliiqu bihi. Dee mar walbaba in zaka meel walba iskaba taale, iyagii laftigooda waa in kor loo qaadaa, soo maa? Wax ku filan baa la siinaya. Waxaa laga yaabaa bankiga dowladdu inay dadka maaragtay businesska yareer oo dhan inay xoogaa siisoo tirahda haye shaqaysta. Dee bucsharadii wax dukaamuu furanaya, dowladda laftigeeda waxbaa ka soo gelaya, sooma? Ama dad buu shaqaalaysiinaya. Waa saasoo kale macna. Marka miskiinkii wax ku filan waxaan u baahanahay buu leeyahay, beer baan leeyahay, laakiin waxaan u baahanahay tractor in lay siiyo, garweyn in lay siiyo, janaalka in la ii jeexaan rabaa. Ha, waa la siinaya, maasha Allah, si wax u beerto hadha uu noqdo hani uu noqdo, waxula soo baxo. Maal buu u baahan yahay, maal baan rabaa xoogaa yar aan rogrogto, 1000, 2000, 3000 iyo waxa lay siiyo, waa la siinaya. Waa saasoo kale macnaha. Waa kow. Fayutafaawatu, dadka aqniyada iyo dadka ku kala tagsan yihiin bayna aljawhariy. Jawhari waxaa nisbatan ilaa camalihi fi aljawaahir waaldahab. Qofka jawhari waxaa laga wadaa macnaa qofka dahabka iyo ka shaqeeya, waxaas jawaahirta macnaha ka shaqaystaa laga wadaa. Waalbazaar huwa aladii yabiicu alqumaash waathiyaab, waa ninka dharka gada, dharka iyo dukaamada dharka kuwa gadaa bazaar la dhahaa. Waalbaqaal huwa aladii yatajiru bilxubuub wa milihi wey.
Man yabiicu khudaarta iyo masagada iyo geleyda iyo cuntada dukaamada lagu gado, kuwaasaa la dhahaa. Carabta baqaalay ba dhahaan. Hadda wadamada Khaliijka dadka tagaa baqaalada waxay iga soo gudbi kule baqaala waaba isticmaalaan, iyo wagayrihim iyo wagayrihim, kuwa la mida. Fain lam yaxtarif, haddii uusan macnaa wax shaqa uusan waxba aqoon, uctiya waxaa la siinayaa kifaayat alcumri alghaalibi limilihi, isagoo kale macnaha cumrigiisa wixii ku filan baa la siinaya. Waqiila waxa uu yidhi kifaayata sanatin faqad, cumriga oo dhan wax ku filan inaan la awoodin baa dhici karta, sanad in ku filan baa la siinaya. Wa hada mafruudu maca karati alzakaa. Arrintaasna waxay ku imaan kartaa markii zakadu ay badan tahay baa la samayn karaa. Ima bian faraqa, waa zakadii, ima bian faraqa alimaamu azakaa, zakadii inuu imaamkii uu qaybiyo, aw rabu lmaali, saaxibulmaal baa laga wadaa, yani qofkii lahaa xoolaha. Wa kaana almaalu kaiiran, xooluhuna ay badan yihiin. Wailaa haddii aysan xooluhu sakadu aysan badnayn, ya fakullu sinfin, sideedda qolo oo la soo sheegay, athumunu kayfa kaana, sideed sheer baa loo qaybinaya, sheerkiisa miskiinka la siinaya, kii deynka lagu lahaa la siinaya, waa arki doonaa. Athaalithu alcaamiluun, oo kuwii soo aruurinayay. Wahum iyagu aladiina kuwii yabcahuhum alimaamu, imaamkaa dirin dadka sekada soo aruurinaya, kamaa taqadama, sida noo soo hormartay. Fa minhum waxaa ka mid ah assaaci, kii u soconayay dabcan, walkaatib, kii qorayey, garaani baa jira qorayey, macnaha zakada intaasoo geela, intaasoo ariga, intaasoo loo, intaasoo lacaga, inta wixii la qorayey. Walxaashiru dabcan, kii soo aruurinaya ka war. Maxaa loo baahanya? Qaasim, kii qaybinayey. Bal sekadii inta shaqa laga helay ka war, inta oo shaqaalaa ka war, adu labay noqon karaa, 10 bay noqon karaa, 30 bay noqon, halkaanaad u diraysaa qola, xaggaa u diraysaa qola, xaggaas, maasha Allah. Hadhow waxaa intaasoo geelaya, intaasoo ariya, intaasoo xoolaa, maasha Allah. Masaakiinta bal ka war, bal waxa xoola baaqday ka war. Ha, gaalaa la baryaya, gaal baa wuxuu noo soo waday kule.
Waxaa ka daran taranta ay tarmayaan.
Waa taranta, ha, taranta. Ha, faminhum asaaci walkaatibu walxaashir walqaasim. Fayujcalu lilcaamili athumun. Maxaa laga wadaa? Yani sideeddii uu ka mid yahay soo maha? Walcaamiliina hal sheer buu qaadanaya. Fain kaana athumunu akara min ujratihi, isagoo kale waxa la siiyo haddii uu umunku ku badan yahay, radda alfaadila cala albaaqiin, inta dheeriga ah wuxuu u celinayaa kuwii soo haray, masaakiinta kuwa kale u celinaya. Wain kaana aqala, haddii uu yahay waxa la siiyey wax yarna ay yihiinna, yaa kamalahu min azakaati, zakadii baa looga kamilaya. Haadaa waa goorma? Idaa faraqa alimaamu, imaamku markuu sakada qaybinayo. Fain faraqa almaaliku, kii xoolaha lahaa haddii uu qaybinayo, qasama calaa sabcatin, toddobuu u qaybinaya. Wa saqata alcaamilu, caamilka marka meeshu ka baxay, laanna caamil ma jiro, soo maha? Marka walcaamiliina calayha miyaa meesha taalla? Maya. Ha, geelaagii sakadii ka go'aysay baad iska saadhay, adaa qaybinaya. Walcaamiliina baa meesha jooga laguu soo diray? Waa maya. Maxaa marka u qaybinaysaa sakadii kaa go'day? Toddobaad u qaybinaysaa. Ha, walcaamiliina meesha kuma jiro isagoo, meesha waa ka baxay. Soo mafhuum ah? Mayla fahamta? Ha, meesha waa ka baxay isago. Marka xoolihii toddobaad u qaybinaysaa, toddobadii kalaad siinaysaa baa laga wadaa. Alraabicu almu'alafatu quluubuhum. Almu'alafatu quluubuhum waa dadka macnaha markaas dee islaamka inta soo galo oo islaamka ku cusub oo hadda soo islaamayo, dee meelay degaan iyo hooy iyo waxaas guur iyo waxbay u baahan yihiin, soo maha? Ha, waa la soo dumiya qulubtooda, waxbaa la siinayaa, waa sekadii wax laga siinaya. Walmu'alafatu quluubuhum. Fain kaanuu kufaaran, marka kuwa almu'alafatu quluubuhum haddaysan muslim ahayn oo gaala yihiin, lam yuctaw, lanna zakaatulmaalka in la siiyo qof aan muslim ahayn laa yajuus, ma banaana. Gaal se wax ma siin kartaa? Nacam. Gaal faqiira wax ma siin kartaa? Ha, ajar ba adigu kalis, laakiin isagoo ajar kama heliyo, waa siin kartaa. Laakiin zakaatulmaal mamnuuc, qof aan muslim ahayn lama siin karo zakaatulmaalka, waa kow. Wain kaanuu muslimiin haddii yihiin, kuwa almu'alafatu qulub muslimiin hadday yihiinna, uctu, waa la siin. Waalmu'alafatu waa qowmun buu yidhi, ashraafun, macnaa waa dad odayaashii, sida niman dad maaragtay kaaba qabiilo ahay oo kale oo diinta soo galay oo kale, oo yurjaa rajo laga qabo xusnu islaamihim, islaamkoodu inuu fiicnaado, aysan diinta ka noqon, waa la siinaya. Aw islaamu nudaraa'ihim, ama kuwa iyaga la mid ah inay soo islaamaan. Afarka qabiil de waqtiga nabiga diinta waa la soogi jiray, soo maa? Idaa jaa nasru llahi wara'ayta annaas yadkhuluuna fii diin illahi eesh afwaajan, soo maa? Qabaa'il baa iska imaan jiray, kaba qabiilo iyo waxaasoo dhan baa imaanayo. Markaasaa la soo dhaweynaya, sakadii baa wax laga siinayaayo. Kuwii aan soo islaamin, wallaahi meeshii sake iyo khayr iyo adduunya ku jirta, waxna waa la siinaya, diintana waa la gelaya, waa imaanayaan, soo maaha?
Waka aw yahee yajbuuna azakaata min maaniciiha biqurbihim. Kuwii diiday baa zakadii bay ka aw yajbuuna azakaata min maaniciiha biqurbihim, waa kuwii mu'alafati quluubihim ah. Waa ko yajbuuna ay ya'khuduuna azakaata min maaniciiha. Yajbuuna bimacnaa ya'khuduuna, zakadii waxay ka soo qaadayaan kuwii diiday, min maaniciiha cana xaala kownihim mustaqiriina biqurbihim, hadday dhow yihiin, aw amase yuqaatiluuna, ama way la dagaalamayaan, cana iyagoo annagana maalaya, caduwan cadow yajtaaxu cadow muslimiinta kusoo socda, fii dafcihi ilaa ma'uunatin haqiilatin. Marka waxay u baahan yihiin dabcan nafaqo dadka muslimiinta laftigoodu difaacayey. Walaa naxtaaju ila sarfi idaa qaatalahu alashraaf, fanucطi haaulaa'i alashraaf min azakaa. Dadkaas macnaha madaxda ahaa ee soo islaamay sakadii ayaa waxa laga siin buu yidhi. Ayib, alkhaamisu alriqaab, waa qoortii. Islaamku dadka addoommo iyo waxaas lama ogola, waa la xoraynaya. Wahum almukaatibuuna, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran ba alyiri subxaana wa tacala. Soo maa qof baa laga yaaba addoon oo markaa soo islaamay, islaamkii diintii bartay, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan shaqaysto, aan xor noqdo. Haye, intaasoo lacaga baa sayidkiis laga yaaba inuu yidhahdo. Hadda waa waagi hore, hadda wax ma jiraan, waayii horaa la sooran jiray, hadda waxba ma jiraan, hadda wax jira ma jiraan. Markaas wuxuu leeyahay waxay ii keentaa 500 oo dirham. Marka haddii zakadii uu inta u tago xaakimku yidhaahdo kaatib baan ahay, zakadii waxa laga sii, waa la siinaya si qoortiisu ay bannaanka u noqoto. Sayidkii intee buu kaa rabay? 500 oo dirham hoo baa la leeyahay, uge nabaday, mana uu diidi karo. Fayuctawna, markaas waa la siina, maa yu'adduuna in lam yakun macahum maa yu'adduuna, haddiise markaa aysan haysan waxay iskaga bixiyaan. Hadduu inta shaqaysanayo wuxuu iskaga bixi haysto, fa biha wa nicma, hadduusan haysanna waa laga bixin wey. Asaadisu alghaarimuuna, alghaarimuun, alghaarimuuna, alghaarimuuna. Macnaha waxa weeye waa deynkii, qofkii deynka. Deynku markuu labuu noqdaa, mid adiga lagugu leeyahayna waa noqon karaa, mid lilmaslaxati ad u soo qaadina waa noqon karaa. Dad isdirinayay oo dhibaatay iyo dhibaata ku jirta aad tirahda war anaa qoorta u ridanaya arrintaan iyada say isu daayaan. Markaasaa deynkii dee tiradu ka batay, adaa soo qaaday, nin odaya baa tahay, baytu zakaa baa timid, waad bruuf garaynaysaa zaka deynka oo saas oo saas oo hebel hebel igu leeyahay, iya deynkaasaa rabaa in baytu zakaa layga gudo. Yajuuz, yajuus. Ilahay baa yidhi walghaarimiin, dadka deynka xataa waa laga bixinaya islaamka sakadii, macnaha waa lagu deyn waa lagu bixin karaa. Fain harima, hadduu macnaha deynkaas u galay liislaaxin, heshiis dad uu heshiisiinayo, bian istadaana, dad isagoo heshiisiinaya buu dayn, bian istadaana daynan, dayn usoo qaato, litaskiini fitnati damin, dhiig daadanayey, dhiig in dhiig laba qabiilo dhiig iska daadinaya ayuu war anaa oo xoolo soo haysta anaa bixinaya, aw maalin ama xoolo, dufica ilayhi maca alghaniya. Hadda hadduu rabo hani ha ahaadee, daynkaa uu soo qaaday baytu sakaa baa laga siinaya, laanna dad islaamu kala celiyey, soo maa dad islaam u kala ceshay. Alghaarimuuna, fain harima, haddii macnaha uu daynkaa isagaa u soo qaado, dusha u soo ritay, liislaaxin, heshiisiin bayna annaas, wasulxu khayr baa ilaah yidhi, wa aslixu daata baynikumna ilahi isaga yidhi, bian istadaana daynan, inuu dayn soo qaatay, litaskiini fitnati damin, ha dhiig fitno oo daadan lahaa, aw maalin ama xoolo la isku haysto, dufica ilayh maca alghaniy, isagoo weliba hani ah baa lacagta loo dhiibay. Wain istadaana, laakiin daynka hadduu usoo qaato linafaqatihi, masruuf ciyaalkiisi iyo reerkiisi, xaasaskiisii, wa nafaqat ciyaalihi iyo ciyaalkiisii, dufica ilayhi, waa la siin, maca alfaqri, hadduu faqiir yahay, duuna alghaniyi. Marka dee hani hadduu waxba lama siinayo, laakiin hadduu dayn fara badan ciyaalkiisii iyo xaasaskiisii wuxuu u galay oo yahay war madyuun baan ahay ninka muslimiinta oo kaaba qabiilkiisii iyo dadka culammada ahaa iyo dadka akhyaarta ahaa iyo wax garanayo ay yidhahdaan fulaan ma fulaan, waxaanu qiraynaa in deynkaasna lagu leeyahay, dukaan hebel baa saa ugu dhegan, ma baqaalad hebel baa ku dhegan, intaasoo lacag intee weeye, $2,000 baa lagu leeyahay oo deyna, baytu zakaa. Hadduu waayana waa ina madaxdu bixiya, soo ma? Kuwa madaxdanu ah baa albaabada lagu garaacaya, bixiya baa la leeyahay. Soo sax maa? So adugu maada ma dooran, xukun ma dooran, waxaan mas-uuliyadda ama malahedaa lagu weydiinay. Allah, maxaa bahashaan uu dhib leedahay aakhiro? Ha, waa lagu weydiin, nawc cadaalad samaysay, xaqoodii ma siisay, yaa ma ka warqabtaa? Soo ma suuqaas inji ii sheega madaxda imaan, madax weliga ma ku aragteen? Madax Dhex ordayso, boos fiirinayso. Anigu mar baan qof raacayo, waaba ka hela, waaba jeclahay. Midda waa waraystaa, boosku waa intee weeye, khudaartu waa intee, waa xagga weeye. Cilmi badan baa kuu soo baxaya runtii, wax badan baad ogaanaysaa. Ha, hilibkii baad arkaysaayo, dee diqsi iyo balaayo dul taagan tahayoo, war bac ku daboola magacii jiriya, waa iska waaninaa. Ha, bac ku daboola waxaan diqsiga kan iyo barnaamij ka ilaaliya, adaa cunaya, anaa cunaya, hebel carruurtaada baa cunaysa, gabadhaada baa cunaysa, wahaakada. Ha, waxaas dadka waa in la baraa, soo ma? Waa laga warqabo wey, waa in laga warqaba. Waajibaadka ina saaran bay ka mid tahay. Rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayh wasalam suuqa Madiina intuu tago, waad garanaysaa inuu timir qoyan, timir inuu laga hala gala, gacanta kor buu soo saaray tii qalayd, suu hala galay mise hoos oo dhan baaba qoyanba. Hore qoyaanka baa kor soo saari. Dadka muslimiinta say u arkaan, wuxuu rabaa inta bahalka daro ya argaan saa inta u daro u miiso baashiyo qoyan iyo wixii o dhan kor kaliyuu ka tusaya, sooma? Waa xadiisku suu ku yimid wey, man khashana falaysa mina, saasuuba ku yimidba. Ha, dadka tujaarta waa damaaciin baa ku jirta, kuwa aan naxariisanayn baa ku jira. Ha, wallahi waddankan horta dulmi badan baaba ka jiro. Anugu hadda waaba la yaabanahay marmarka, hadda waa bartay, waagi hore waa lay dhici jiray. Marka cusubta waa kaa dhacaya moogta. Shaygaa waa intee baa markaas leeyahay waa 10, saa u wada baa qaar waxaa ka siiyaa 5, ka hortaa 10-ka dhiibi lahaa. Farqi weyn. Marka shantu iga siiyey ka yar baaba laga yaaba isaga inuu laba ugu fadhiyaaba dhici karta. 10 buu ku leeyahay, 5 baan gaarsiiya. Gorgortankii baan baranay, idinkaana barayda, maxaa samaynay? Marka dhowr jeer lay dhacay, wadaad waxaa lama siiya, xaggee ka soo kalata? Miskiin qalbaan waxba aan la socon. Ahe, nasal Allah asalaama. Waa kow. Wain istadaana baa la yidhi, hadduu dayn u soo qaato, waa kii daynka qabay, dayn buu soo qaatay, wa sarafahu fii macsiyatin walciyaadu billah, macsi kamano buu ku gatay, kamano iyo muusiqo iyo balaayo iyo kalaab iyo qaad iyo sigaar iyo waxaan la aqoon buu ku gatayba. Waa dayn buu soo qaatay, sigaar iyo balaayo macsi buu ku gatay fii macsiyatin. Nakira shiikhu ka cabiray, nakira macnaha wax walbay noqon kartaa. Subxaana Allah. Ayib, wa sarafa fii macsiyatin waa kow. Haddii marka macsiyadii uu ku jiro oo uusan ka bixin, dee miyaa daynka laga bixinaya? Ardaal baa tahay baa la macsi baa ku bixisay. Laakiin hadduu toobad keenay ka war, macsiyadii ka toobad keenay, waa toobad keenay. Wain istadaana wasarafa fi macsiyati wa taaba, laakiin waa toobad keenay, dufica ilayhi fi lasaxi buu yidhi. Waxaad ka garanaysaa halkaa in khilaaf ka jiro, sida saxa, sida loo badan yahay. Macnaa dad baa diidan weeye, qaar baa culimadii diidan ardaalku macsida la aaday, deynka inta soo qaatay macsi ku samaynaya. Waa kow. Mid baa arkaysaa dayn soo qaadanaya, wuxuu furayaaba ii sheeg dukaan ama meel turubka lagu cayaaro, khamaar. Waa mushkilad, soo maa? Deyn baana lagu leeyay ya, ama sigaar iyo jaad, sigaar. Subxaan Allah. Mid dukaana baqaalada biyo ka gadanaysa mise sigaarkii, mid baa leh laba is 3 sano, war baa iska daysid, waxaa suntaa dadka qaybinaysa, iyagaa raba buu kule. War iyaga ma rabaan, adaa raba, adigu jooji dukaankaaga sigaarka ka daa. Ha, la dir sigaarka, jooji, waa musiibo. Ha, sigaarka iska daa, dadka ha gubin, xaaraan waa gubanaysa, waliba waa gubanaya. Ha, waa xaaraana dadka, dad ummaddii baad dilaysa, killer baa tahay wey. Walaa taqtulu anfusakum baa Ilah yidhi, soo ma? Ha, walaa tulqu biydikum ila tahluka, waa xaaraan. Marka maxaa dadka u dilaysaa wey? Ummaddii buu dilaya. Ha, ummaddii buu dilaya. Asaabicu fii sabiili illaah, fii sabiili illah. Shiikhu marka halkan muxuu yidhi? Wuu tacriifiyey. Wahum buu yidhi alguzaa, waa dadka duulaanka aadaya, aladiina laa xaqa lahum fi diiwaan. Masaladaas waagii aan akhrinanay kitaabkii muxuu ahaa Shijaaca, Abu Shijaacna waa sheegay, ciidanka dagaalka gala zake lama siiyo, la siin mayo zako. Leesh? Hadday mushaar bayba qaataan. Dadka sekada la siinayo waa maxay? Waa dadka ciidanka aan ka tirsanayn ee dagaalkii raacay, dagaalka oo diiwaanka ay ku jira, kuwaas kuwa la siinayo. Laakiin ninka diiwaan buu ku jiraayo, mushaar buu qaataayo, maa sha Allah. Ha, askarta haddii la dila xataa reerkooda waa loo masruufaa, soo ma? Waa loo masruufaya, dowladdeenu xaq ugu leeyahay. Ninka nabadaada iyo amnigaaga wax walba ilaalinaya, dowladdu xaq ku leeyahay. Marka wahum alguzaa aladiina laa xaqa lahum fi diiwaan fayucطawna maca alghaniyi buu yidhi, xataa hani ha ahaado, maa yakfiihim, wax ku filan, lighaswihim, duulaanka ay aadayaan, ya wax duulaanka ay ku galaan baa la siinayaa, oo min silaaxin, hub waa la siinaya, hubka nooca ay ku dagaalamayaan ay qaadi kara yaqaanaan baa la siinaya. Waa farasin, haddii faras tahay, de hadda faras ma jira, dabaabayaa lagu dagaalamaya iyo baabuur, soo maa? Wa kiswatin, ha, wuxuu u baahanaya dee jaakadaha lagu dagaalamaya, dharku qaadan lahaa, wuxuu dhaxanta iskaga celin lahaa iyo wahaakada. Wa nafaqatin, wax bariiskii iyo sokortii iyo wixii uu karsan lahaa ama cuni lahaa iyo saahidiisii iyo soo sax maaha. Waa ka intaba waa la siinaya, xaq buu u leeyahay.
Ciidanku iyagu waxooda waa wataan, baabuurtii, bariiskii, kuwii caanaha iyo kuwii gaaska iyo waxooda, waa dowlad sooma, waa dowlad guursa. Laakiin dadkan kalea la sheegaya, dadkan weeye fii sabiili illahi aadayo masaakiinta diiwaanka ku jirin baa iyaga fii sabiili illahi la siinaya. Fii sabiili illaah laba macnoba marka culammadu waa sheegaan. In laga wado qusaadan, waana culamada qaar baa saa qaba u badan, qaarna waxay leeyihin may, fii sabiili illah waa jamiic masaalix alkhayr oo dhan baa laga wadaa, waa fii sabiili illahi bay yidhahdeen. Ha, oo maxaa la mid ah? Isbitaal baa hadda dadka loo dhiso, isbitaal baa la dhisayaa magaalada Garowe, isbitaal weyn ha laga dhiso, sekada ma lagu bixin kara? Nacam baa layihi. Bridge baa la dhisaya, bridge jabay ama bridge meel u baahan, seke ma lagu bixin karaa? Nacam bay yidhahdeen. Agoon baa meel loo dhisay? Nacam. Waa ko. Masaajid baa dacdaraysan, seke ma lagu bixin karaa? Nacam bay yidhaahdeen. Leesh ana kalimad sabiil illaah waa kelmad yani mug weyn, jihaadkiina waa soo gelayaa, acmaal khayr oo dhanna waa soo gelaysaa. Runtii Rashiid Rida culmo badan baan ku tagtay. Mar raba caawa inaan waqti badan, habeenkii dhow, habeenkii aan akhrinay kitaabka haddaa u laabataan Abushijaac baan aad ugu dheeraanay runtii, baanu ka sheekaynay culummada qabto oo dhan waa ka sheekaynay. Waa kow, waa dhammaynayna, wax yar baa inoo haray. Jilan ama soo dhowaan, soo dhowaan, caawa lagu kala baxaya. Ibnu sabiil wa huwa almusaafir, waa qofkii musaafirka ahaa. Bal islaamka fiira, xataa qofkii musaafirka ahaa waxaa la siiyey baa la leeyahay. Almujtaasu bina, yani waa kiina na maray socdaalka ku ahaa, aw almunshiu lisafar, ama waaba qof hadda safraya fii gayri macsiyatin. Safarkaaguna waa inuu yahay waxaan cilmi iyo khayr, ama dad baa soo heshiisiinaysaa, ama saasoo kale, waa inuu litaaca yahay, safaru aaca waa inuu yahay, safar macsiya maya. Fa yuctaa, waa la siinaya, nafaqatan, nafaqa la siinaya, wa markuuban, gaadiidkii, maca alxaajati wuu u baahnaa. Wain kaana fii baladihina maalun, beledkiisaba hee xoolaha jiran, fahuwa alaan faqiir. Beledkii u socdo qaniba ha ku ahaado, lakin hadda waxba ma haysto ya. Marka gaadiidkii uu ku bixi lahaa iyo kharashkiisii iyo wixiisi, hadday diyaarad tahay, hadday baabuurta, waa la siinaya. Waman fiihi sababaani, qofkii labada sababood ba laga helo, ka faqrin wa garmin. Laba sabab maxaa laga wadaa? Waa faqiir waana madyuun. Faqiirna waa daynna waa lagu leeyahay. Sababaani lam yucta ila biaxadihima, midkood baa la siin baa leeyahay. Faman wujidat hadihi alasnaafu fii baladi almaali, haddii famataa wujidat hadihi alasnaaf, sideeddan sanfi mar kasta oo la helo fii baladi almaal, beledkii xoolaha laga bixinayay, fanaqlu zakaati ilaa gayriha xaaraamun. Moshida qaacidadaas u sameeyey. Intii sideeddaa sanfi, sideeddaa qolo oo la sheegay, ya qolo ka mida intii ay magaalo beledka sekada bixinaya la helayo, sekadii meel kale lama geyn kara buy, beled kale looma dhigi karo, waa xaaraan. Famata wujidat hadihi alasnaaf fi balad almaali fanaqlu zakaati ilaa gayriha xaraamun, walam yujzi ila an yufariqa alimaamu falahu annaqlu. Mana bannaano ilaa imaamku inuu isagu qaraar intuu qaato uu yidhahdo, war idinku waa fiicantihiine, beled hebel baa idinka daran. Wain kaana maaluhu bibaadiyatin aw fuqidat alasnaafu kulluha, xoolihiisu haddii xoolo baadiye jira ama asnaaftii o dhan la waayo, kulliha bibaladihi, beledkiisa, naqala ilaa aqrabi baladin ilayhi buu yidhi, beledka ugu dhow ayay markaas ay bannaan tahay sakadii in la geeyo. Wayajib ataswiyatu bayna alasnaafi buu yidhi. Sideeddii qoloo la sheegayna waa in si siman loo siiya, likulli sinfin, sinfi kasta, qolo kastana waxaa la siinaya athumunu, ila alcaamila, waa kaa ogow, waalcaamiliina calayha faqadru ujratihi. Caamilkan waxaa la rabaa adoo kale magaalo hebel baan ku yidhi sake ka soo aruuri, war isagoo kale intee la siiyaa baa la leeyahay. Saa leeyahay $500, shantii boqol baa la siinaya bas, shaqadiisu waa intaa wey, wax kale shaqa kuma laha. Haa, wax kaloo la siinayo ma ay jirto. Waa ko. Fain fuqida sinfun fii baladihi, ay almusaki, hadduu waayo qolo sake la siin lahaa baa la waayey sideeddii ka mida, faraqa nasiibahu, qaybtii qoladii la waayey, faqiir baa la waayey ama miskiin baa ama khaarim baa la waayey, toddoba xoolihii u qaybinaya, kuwii baaqiga ahaa ayuu siinayaa buu yidhi. Wakada low zaada can xaajatihi hadday, fa yucطi likulli sinfin asubcu, macnaa toddobo meeloodoo loo qaybshay meel buu siinaya. Aw faqada sinfaani, ama laba ka miduu waayey, falikulli sinfin marka muxuu siinayaa? Asudus. Marka xoolihiis lix buu u qaybinaya. Wahaakada, saas weeye. Fain qasama almaaliku Wa axaada asinfa maxsuuruuna, ay bilcadad, ay hal hal iyo yihiin oo kaloo ka wadaa cadadkii. Aw qasama alimaamu mutlaqan wa axaadu sinfi maxsuuruuna, iyaguna ay hal hal yihiin oo wixiiba ay kokooban yihiin. Wa amkana alistiicaabu, ay icطaau alafraadi jamiica, iyagoo dhan la siin karo, likarati ilmaali, xooluhuna ay badan yihin, fi suuratayni wajaba istiicaabum, xoolahoo dhan marka waa in iyagoo dhan lagu camimaa. Wa in qasama almaaliku hayr maxsuuriina, hadday yihiin waxa macnaha aan la koobi karin iyagu markaasoo kale, aw qasama alimaamu walaysa fi lmaali kahra, imaamkuna xooluhu aqiim, xooluhuna ay yar yihiin, faaqalu maa yajuusu an yudfaca ilaa alaaثatin min kuli sinfin, sinfi kasta waxaa laga siinaya saddex shay baa laga siinaya, ila alcaamila fayajuusu, isaga waxaa bannaan an yakuuna waaxida biqadri alxaaja wabima qadarnaahu min qowlina aw qasama alimaamu ila. Ayib, wayundabu asarfu liaqaaribihi. Waa kow, waxaa bannaan sakadii inuu siiye qaraabadiisii. Oo daliil maxaa u ah? Xadiiska Abi Talxa, inii araa an tajcalaha fi laqrabiin, xadiiqadii markuu yidhi waa sadaqaynaya, qaraabadaada sii baa nebiga alay slat sl, liaqaaribihi aladiina laa yalzamuhum nafaqatuhum, nafaqadooda laga rabin. Wa an yufariqa calaa qadri alxaajati, yani awooddooda hadba intii ay tahay, itaalkooda intuu yahay ayuu haddana u siinaya. Fa yucطi man yaxtaaju ilaa miatin maalan, kii 100 u baahan 100 buu siinaya, qadra nisfi maa yaxtaaju miatayni, yani 200 intii qof u baahnaa, qofkii 200 u baahnaa barkood buu siinaya. Walaa yajuusu, ma banaana, an yadfaca likaafirin zakaatulmaalka inuu gaal siiyo, walaa libani Haashim, reer Bani Haashim, waa Bani Lmuطalib inuu siiyo, walaa liman talzamuhu nafaqatuhu, dadkii ay waajibka ku ahayd zakada isagu inuu macnaha masruufkooda waajibka ku ahaa sakaatulmaalka ma siin karo, ka zawjatin, xaaskiisa, iyo waqariibin. Walow dafaca lifaqiirin, faqiir hadduu siiyo, wa sharada an yarudahu calayhi min daynin lahu calayhi, oo shardina uga dhigo dayn uu ku lahaa inuu u soo cesho, aw qaala jacaltu maalii fii dimatika, xoolahaaga raqabadaadii baan yeelay, fii dimatika sakaatan weeye, fakhudhu, qaada hadduu yidhahdo, lam yajus, ma bannaana buu yidhi. Wain dafaca ilayhi biniyati annahu yaqdiihi minhu, haddii laakiin uu siiyo xoolahan dayn uu ku lahaa inuu hadhowto uga soo gudo, aw qaala iqdi maalii ha la ucطiyakahu soo maaha? Maxaa inii qoran? La ucطiyakahu miyaa inii qoran? Ya la ucطiyakahu, la ucطiyakahu wey, la ucطiyakahu zakaatan. Aw qaala ay almadyuunu acطinii, isii buu yidhi, la aqdiyahu, isii zakada isii saa daynkaagu kugu gudo, jaasa, way bannaantay. Walaa yalzamhu alwafaau bih, ay bishardi almawcuud, macnaa waa shardiga ugu yaboohay. Wasakaatu lfitri buyo, sakaatu lfitrigiina fii jamiici maa dakarnaahu ka sakaati almaali min gayri farqin buu yidhi. Sida sakaatulmaalka loo ilaalinayo baa iyadana loo ilaalin. Falow jamaca jamaacatan, falow jamaca jamaacatun buu fitratahum, haddii dad guruuba fitradooda ay soo aruuriyaan, wakhalatuuha, ay isku daraan, wafaraquuha, markaa ay qaybiyaan, aw faraqaha axadu, midkood uu sakaatulfitri biidni albaaqiin, kuwii kale idankoodii, jaasa, way bannaantahay. Inagoo dhan baa sakadii soo aruurinay, qof baan wakiilana qaybi, waa bannaan tahay buu yidhi. Watundabu yiri sadaqatu tatawuci buu yidhi. Waxaa kaloo bannaan buu yidhi sadaqada tatawuca, sakaatulmaalkiina ma aha, sakaatulfitriga, sakada caadiga ah ya kula waqtin, waqti kasta, wa fii Ramadaan, Ramadaanka, wa amaama alxaajaat, baahi marka ay timaado, wa kula waqtin wa makaanin shariifin aakad buu yidhi. Waqti kastoo la bixiyo iyo waqtigu weliba markuu makaanku meel u yahay, maasha Allah, aad iyo aad sharaf iyo cizo ule, iyadana kaba sii daranba. Walisulaxaa'i wa caduwihim minhum buu yidhi, yani kuwii la heshiisiinaya cadowgoodii oo min aqaaribihi ka mid ah. Wa biatyabi maalihi fi lxilli inuu ku baxsho afdalu min almashbuuhi wa milu alradii. Wayaxrumu, waxaa xaaraana buu yidhi, altasaduqu bima yunfiquhu calaa ciyaalihi, yani ciyaalkiisi wuxuu siin lahaa inuu baxsho, oo bima yaqdii bihi daynahu alxaal, dayn lagu leeyahay ya inuu macnaha xoolo oo daynkii lagu lahaa oo xaal ah inuu baxsho iyadoo liannahuma waajibaani wasadaqatu manduuba. Sadaqadii macnaha tatawuc ahaa buu ka wadaa, sadaqadii tatawuc ahaa, tatawuc macnaha waa iska, laakiin iyadoo dayn badan lagu leeyahay inaad tira xoolaha iska farraqaya, sadaqa tatawucan bixinaya laga fiican, daynka iska bixi. Wayundabu bikulli maa fadala, wax laala wixii macnaha hamba macnaha dheeraada oo xooluhu haysta ka dheeraada, in sabara cala alidaafati wa khuluwi yadihi. Wayukrahu an yas'ala biwajhi illaahi gayra aljannati, alle wejigiisa inaad wax ku cid wax ku weydiisatid aan janno ahayn waa makruuh buu yidhi, iyaduna wax Wanaagsan maaha. Wain sa'ala saa'ilun biwajhi illaahi shay-an kuriha radduhu. Qof hadduu Alle darti wax ku weydiisto, Ilaahay wejigii wax ii siiya hadduu ku yidhaahdo, in wax loo diido ma fiicna buu yidhi. Ilahay maadaama Ilahay wejigiisa uu meesha uu keenay miskiinku, waxaa la kuriha raddu, waa makruuh in la cesho buu yidhi. Walmanu bisadaqati xaraam. Sadaqa aad bixisay qofku maalin walba inaad tirado waxbaan ku siiyey iyo neef baan kuu qalay iyo saasaan ku iyo wayubtilu thawaaba, thawaabkeedana waa buraya, soo ma? Waa sida ninkii bakhiilkaa la sheegaya, habeen nin inta wan u qalay, mar walbaba markuu meeshii xeradii wankaan kugu qalay, xeradii aan kugu gowracay, xeradii caanahaan kugu siiyey, dee marka dambe muxuu sameeya? Marka waa inuu neef u qalaa, soo ma? Wabilaahi towfiiq. Baabu zakaa intii aan ka gaarnay intaas bay ahayd, shiikhuna tilmaamay. Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Halkaan baan ku istaagaynaa marka kitaabu asiyaam.